Adigoo doonaya wadan Yurub ku yaalla inaad tagtid, waxaa laga yaabaa in meeshii aad kasoo degtay ama airportka ha noqoto ama si macnaha dhanka badda ama dhanka lugtoo kale tahriib ahaan aad kusoo gashay, waxaa laga yaabaa wadankii ku qabtay inuu fara kaa qaado, laakiin adigu hamigaagu uu yahay ama aad doonaysa inaad wadan kale tagtid. Haddaba haddii farahaas lagaa qaado, waxaa jira wadanka aad tagtid inuu kula yeesho waraysi, waraysigaas oo u dhici doona sida tan oo soo socoto. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa su-aalo iyo jawaabo waraysiga lagula yeelan doono haddii wadan kale aad fara ku leedahay oo aad doonaysa inaad wadan kale tagtid. Haddaba dad asxaabtaada la wadaag muuqaalkan si ay uga faa'iidaystaan oo doonaya inay markaasi wadan kale tagaan. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxay tahay: magaca? Magacaygu waa Horyaalka Shacabka. Halkee ayaad ka timid? Soomaaliya ayaan ka imid. Ma horey ayaad u tagtay wadan ka mid ah Yurub ama aad u soo martay? Haa, horey ayaan u imid wadanka Talyaaniga. Farahaaga waxaa laga helay wadan kale oo Yuruba inaad soo martay. Haddaba taas ma og tahay? Taas waa ogahay. Waxaa jira in markii aan Talyaaniga imid ay qolooyin boolisa ay fara ay ka qaadeen. Marka ilaa hadda ma xaqiijin karo farahaas inay ku saabsan yihiin arrimaha sharciyada iyo migrationka iyo noocaas iyo in kale, laakiin way iga qaadeen faro. Marka ma ka codsatay magangeliyo wadankii aad markaasi tagtay ee faraha kaa soo qaaday? Wax magangelyo ah kama codsan, sababtoo ah muhiimadaydu maba ahaynba inaan wadankaas tago, oo hamigaygu wuxuu ahaa inaan wadankan Ireland aan imaado. Marka maxaa uga soo tagtay wadankaasi? Sababta aan wadankaas uga soo tagay muhiimadda waa saan hore usoo sheegay, oo ah inaan aniga wadankaas aan markii horeba aan tago oo magangelyo aan ka codsado ma dooneyn. Waxaan doonayay inaan wadanka Ireland imaado. Marka taas ayaa yeelaysa in markaasi wadankaas fara la iga qaaday, oo markaasi aad adinkuna laftirkiina aad farihii halkan ka hesheen, oo aad xataa ay u malayn kartiin in macnaha anigu wadankaas aaba doonayaba inaan iska dhiibo, laakiin halkan ayaan usoo socday inaan Ireland magangelyo ka helo, maadaama aan isdhihi karo wadanka keliya ee aan doonayo ee markaasi hamigaygu yahay inaan joogo oo aan magangelyo ka heli karo inay tahay wadankan Ireland. Waan gartay. Marka sidee ku timid wadankaas? Markii aan wadanka Talyaaniga imid kadib ayaan markaasi aan ku talagalay oo aan doonayay inaan wadankan Ireland imaado. Marka waxaa jira dad ama meesha Talyaaniga oo kale joogo oo yidhaahdo dadka annagaa wadayno wadanka Ireland geynayna, ee markaasi qarashkaas iyo noocaas iska bixiya. Marka adig dadkaasaa isoo waday, anigu maba kala garanaynba Yurubta la sheegaya, xataa dhegaha unbaan ka maqlay mooye aqoon kale oo aan u leeyahay ma ahan. Marka sidaas unbaan wadankan aan ku imid, laakiin ayagaa barnaamijka iyo sidaan u baxayo iyo halkaan marayo iyo arrimahaas o dhan ayagaa sameeyey oo markaasi sidii halkaan ku imaan lahaa fududeeyey. Ma leedahay qoys ku nool wadankani ama wadan ka mid ah Yurub? Ma jiraa qoys aad adigu leedahay ama aad qaraabo tihiin? Way jiraan qoys aan qaraabo aan nahay oo adigu Yurub joogo, siba wadanka Jarmalka ama Norway oo kale way jiraan, laakiin hadda anaga qoys aan garanayo ama family aan garanayo oo wadankan Ireland jooga ma jiraan. Ma rabtaa inaad ku noqotid wadankii horay faraha kaaga soo qaaday? Ma doonayo inaan wadankaas dib ugu noqdo. Maxay tahay markaas sababta aad wadankaasi aadan ugu noqon karin ama aadan ku doonayn in wadankaas annaga aan kuu celinno, waa haddii annagu aan go'aansanno in wadankaasi dib lagugu celiyo? Sababtoo ah waxa waaye anigu halkan Ireland ayaan doonayay inaan imaado. Waqti iyo nolosheedu halis soo gashay darteedna waxaa ii suurtagalay idaa ugu dambeyn inaan wadankan aan imaado. Marka wadankaas haddaan doonayo inaan markaasi inaan ku noqdo, dee awalba maba kasoo tegi lahayn, oo aniga inaan kasoo tago oo hawshaas tirada badan iyo socodkaas badan, safarkaas aan soo galo maba samayn lahayn, maadaama wadankaas fara uu iga qaaday, asagaaba iska sii joogi lahaa. Maxaad markaa inaga codsanaysaa ugu dambeyntii? Ani waxaan idinka codsanayaa inaan marka ugu horeysa aan magangelyo helo, wadankan Irelandna uu yahay wadanka aniga aan doonayo inaan magangelyada weydiisto. Wadankan inaan imaadana waqti badan iyo safar badan ayaan kusoo bixiyey. Marka waxaan doonayaa inaan wadankan magangelyo ka helo, inaan amnigayga iyo nolosheyda intuba aan markaasi aan u madax banaanaado oo aan noqdo qof.
Wadankan si fiican ugu noolaan kara oo aanan dareemin dhibaatooyinkii kala duwanaa iyo xaaladihii kala duwanaa ee nolosheeda intii aan kusoo jiray soo maray. Marka sidaas ayaan idinka codsanayaa ugu dambeyntii. Su-aalahan waa laga yaabaa in lagu weydiiyo, haddii xataa aad mararka qaar aadan fara xataa lahayn la iska kaa weydiiyo kale way kugu dhici karaan. Haddaba maskaxda ku hay su-aalahan, islamarkaana ka mid noqo asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, TikTok-ga iyo sidoo kale Facebook-ga. Intaa muuqaalo kale oo xiise leh ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.